Zakaria, Raila Amolo Odinga wuxuu leeyahay: "War niman yahow, fursad isiiya aniga, mar kale fursad isiiya, dalkan waxaan ka dhigaya," uu leeyahay, "janno."
Waa hadalkii aabiis uu oran jiray marka hore.
Marka wuxuu leeyahay, haddii fursad la siiyo, waxaan bedeli doonaa shacabka guud noloshooda ee dalka, waxaan wax weyn ka qaban doonaa dhaqaalaha dalka, waxaan wadooyin, shaqo la'aan, waxyaabo fara badan aan qabanaa, uu leeyahay. Laakiin Raila Odinga ma ahan markii ugu horeysay uu dalkani madax ka noqdo. Prime minister buu ahaa, wasiir buu ahaa, jagooyin kala duwan buu dalkan ka soo qabtay oo aada u culus, especially haddii aan eegno tiisii ugu dambeysay oo prime ministerga ahaa. Inkastoo dhaqaalaha markaasi uu madaxweyne Kibaki run ahaantii aada looga ammaanayay inuu kor u qaaday, uu waxyaabo badan ka bedelay, Railana dowladdii buu ka mid ahaa. Ma u malaynaysaa marka Raila hadalka uu ka dhiidhinayo, yani hadalka uu ka dhawaajinayo, inuu ka miro dhali doono oo wadanka wax ka bedeli doono? Sida ay kula muuqataa?
Horta Raila wuxuu haystaa only one chance, chance kale ma haysta. Da'diisa markaa fiirisid, mar trip kale kuma soo laaban karo. Marka halkan trip hadaata shid ka faa'iidayso uu isleeyahay oo Kenyaanka inuu wax u qabto waa laga yaabaa. Mar uu prime minister soo ahay, isagii Kibaki isla soo shaqeeyeen. Sax waa, shaqooyin fara badan oo soo qabtay waa dadkii ka dambeeyey Thika Superhighway. Waxyaabo fara badan oo soo qabtay, masuq maasuqa aad ula diriiri jiray. Haddana sidaa ay tahay, haddii la doorto, wuxuu aaminsan yahay, anagana aan aaminsanahay, in Raila uu wax badan uu ka bedeli doono, sida masuq maasuqa ee xoogta, shaqo abuurta wadanka. Taa waa gooni, laakiin musuq maasuqii marka la fiiriyo waa inuu wax ka bedelo laga yaabaa, inkastoo isagana uu sii sheegay in uu bixin doono dadka masaakiinta oo tabarta daran in 6,000 uu siin doono hadduu mar loo codeeyo. Economigana uu bedeli doono. Ruton economy uu ku haystaa, the bottom up economy isagana hoosaan kasoo bilaaba uu dhahay. Marka laga yaabaa Raila inuu wax badan u bedelo, maadaama nin odaya oo wax fahan oo si fiican usoo shaqeeyay tahay. Hadda dhalinyaro hadda kaa lacag meel dhigane ma ahan isaga.
One of the ways of curbing corruption ama dhaqaalaha lagu kordhiyo waxay tahay in dowladda ay ka hortagto masuq maasuqa. Waxaa hadda ku habsaday dhaqaalaha Kenya waxay tahay masuq maasuq aada u tiro badan. Kulley Kenya waad joogtaa, madaxweynaha afkiisa ayuu ka qirtay in maalin walba 2 billion ee akoonka dowladda ay ka lunto. Waxaa jirtay project 21 billion lagu qiyaasay, meel ay aadeen la ogeyn ilaa hadda lacagtaas. So the more os corruptionka jiro, the more dhaqaalaha os deficit ku imaanaya, economy deficit uu jira. Waxaad ka soo hadal qaaday in uu Raila ku wanaagsan yahay dhanka la dagaalanka corruptionka, uuna arintaasi wax weyn aad ka rajaynayso inuu ku qaban doono. Hadalka uu ka dhawaajiyey, maadaama waxay leeyihiin dadka, nin yahow, Railagii la garan jiray iyo hadda waa kala yahay. Raila wuxuu ahaan jiray nin focus leh oo micnaha siyaasadiisa ay xateed, laakiin hadda nimanka waxaa kusoo micnaha agtiisa kasoo buuxsamay ama soo buuxdhaafiyey niman aada u tala xun, niman siyaasadooda aan la sheegi karin oo meesha ay ujeedo. So ma laga yaaba Raila in hadaladiisa uu hadda ku hadlaayo tolow sidii horaan uu wuxuu sheego uga micnaha uga miran dhali jiray, inuu haddana wadadaasi saxda uu haysan doono oo corruption kala dagaali doono oo dhaqaalahana soo kordhin doono? You know the cost of living of the country hadda zaid ay kor u kacday. 1,000 shilling, $10, maanta wax ay ku qabanayso malaha, hataa gaari kuma saari kartaa umale.
Malahan, waa seconds ay ku dhamaanayaan.
So waxaad leedahay ama seed u aragtaa qaabka uu wax uga bedeli karo Raila arrimahaas?
Raila wuxuu wax ugu bedeli karaa wadanka hadduu hela, hadduu soo xusho dad fiican oo la shaqeeyo, laakiin dadka hadda uu wato dad igaba corruption lagu soo eedeeya ku jiro. Maadaama haddii helo isagana support uu kusii helo, corruptionku sii ziyaadi doono, inkastoo laakiin Raila uu yahay nin corruptionka nacab oo corruptionka wax badan ka qabta. Ujeedadiisa kale oo xilka hogaamiyo inuu dalka noqdo waxaa laga yaabaa inay tahay legacy inuu raadinayo oo aabihiisu u dhimin jiray inuu madaxweyne hal mar le wadanka noqdo.
Mana u suurtoobin.
Mana u suurtoobin. Marka hal mar le, macnaha adiga waxaa jeceshahay inaa hal mar noqotid ama familigiina hal mar ay noqon inaa laga yaaba. One day hataa haddii noqdo ku faraxsanaanta that day waxaan ahaan jiray saanaysaan inaan haydo ku fahamtid laga yaaba. Dad badanaa saas is dhahaya comment markaa fiirsid oo meelaha markuu ka hadla dadka isaga kasoo horjeeda saas ku eedayo. Marka Raila hadduu soo gala corruptionka horta ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo meeshuu hadda marayo marka la fiiriyo, laakiin wax yar inuu soo dhibca oo gadaal usoo laabto laga yaabo.
Waayahay, waxaan aadaynaa dhankaasi waqooyi bari. Raila Odinga waxaa la leeyahay Grand Government Coalitionki Gobolka Waqooyi Bari Kenya, inkastoo aysan hirgelin, wax buu qabtay ayaa la leeyahay, oo ah macnaha inuu ministry gaar ah u hagaajiyey ama wasaarad gaar ah u hagaajiyey gobolka Waqooyi Bari, oo run ahaantii aad uga dambeeya gobolada kale dhanka horumarka, waxbarashada, caafimaadka, every field. Marka la eego gobolka, aad buu uga dambeeya gobolada kale dalka. Hadda hadduu Raila soo galo ama Raila iyo Ruto, haddii aad qiimaysid adiga waayo aragnimo ahaan ama wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo gobolka Waqooyi Bari Kenya kasoo jeeda ayaa tahay, keebaa u runaad leedahay labadan musharax talow amuba midkaa noo dhama? Raila, Ruto, keebaad u malaynaysaa in Waqooyi Bari la oran karo indhaha in laysku qabto waa looga shubi karaa?
Waqooyi Bari haddii la dhahaa, horta Raila midaan ugu soo horjeeda ayaa ah Azimio la Umoja maalintuu furay wuxuu dhahay, "Waxaan la soo tashtay shacabka Kenyaanka in aan usoo istaago xilka hogaaminta wadanka." Isagoo saas dhahay, shacabka Kenyaanka Mandheera, Gaarisa, Wajir way ku jiraan, mana tegin meeshaas. Oo shacabka Mandheera ula soo tashtay uu meeshaas ugu tagay. Wadamada kale county, all counties mostly uu ku wareegay, county uusan tegin malaha oo la soo tashinin dadka shacabka meeshaas si loo soo doorto. Laakiin reer Mandheera intuu tagay hal trip oo one time bisuu taga umanana reer Mandheera iyo Wajir. Rutona sidii camal waa. Labadaba waxaa fiican marka hore inay tagaan shacabka ay la soo tashtaan sidii looga codeyn lahay, mobilization meeshaas Northeastern Kenya ay ka tirsan tahay, iyagana meeshaas ay soo maraan. Haddii ani aragtidayda aan dhiibto, Raila iyo Ruto, Waqooyi Bari, waxaan u malaynayaa Raila, maadaama Waqooyi Bari iyada taa musuq maasuqu si fiican ugu faafay, Raila inuu wax ka bedeli doono ila tahay.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, Zakariya. Run ahaantii waxaad ka dhawaajisay hadal aada u muhiim ah oo ah in madaxda dooneysa madaxnimada ee dalka aysan aan ku wareegin gobolka Waqooyi Bari si ay shacabka uga dhaadhiciyaan inay iyagu mudan yihiin inay dalka hogaamiyaan. Waa ma aha markii ugu horreysay ee dhacdooyin noocaas dhacaan.
Gobolka Waqooyi Bari marka la dhaha, Gaarisa kalix maahan, Tana River maahan, Mandera, Wajir ay jirta, Kenya ay ka tirsan tahay.
Waa ogahay.
Waa in meel ayadaas la tago, maahan maalintii beri campaign waa la dhahaa. Ruto last time isagii Uhuru waxay yimaadeen wixii doorashada Markay soo dhawaato wax yar ka dhiminta.
Doorashada markay soo dhawaato.
Raila sidii camal markaas u imaaday, Abduba Dida sidii camal markaas u imaaday. Marka ka hor waa in meesha dhulka la taga lasoo ogaado.
Oh yes.